Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxgaradka beelaha Aadan Cabdiraxmaan ee Siwaaqroon ayaa waxay ku sheegeen in soo xulidda xubinta baarlamaan ee deegaankaasi ay xaq u leeyihiin inay soo xulaan nabadoonnada iyo waxgaradka beelaha Aadan Cabdiraxmaan ee Siwaaqroon. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi kasoo jeeda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada beeshaasi.
Halkan waxaan ka caddaynayaa wararkii aan ka dhagaystay miidiyaha uu sheegay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin inaanay Aadan Cabdiraxmaan shaqo ku lahayn meeshii lagu guddoominaya ama shirkaasu ka dhacay ama go'aamada uu qaatay Aadan Cabdiraxmaan ayan joogin.
Xafladaas waxaanu u dhignay inaannu baaq ka jeedinno beeninaya warqad Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin uu dhigay meediyaha kaga hadlay, inanaan caddaynana inanaan qayb ka ahayn annagu kuna jirin, wax isaga u gaara ay tahay aanaan la ogayn. Marka intaa waxaanu ku darayaa arrin annagu haddaanu nahay beelaha Aadan Cabdiraxmaan iyo beelaha la dega, annagu arrintaa baaqa ah isagu uu jeediyey waxaanu ka ognahayna ma jirto, waxaanu tale oo kala wadaagnana ma jirto. Haddaanuna soo xulaynaa annagu xildhibaankii beesha Aadan Cabdiraxmaan iyo beelaha la dega.
Marka hore magacaygu Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Caynab, Nabadoon Muuse Xaaji baan ahay. Afarta nabadoonoo dee soo jireenka ahaayoo wax la yidhaahdo weligoodba soo jiri jiray mid ka mid ah baan ahay. Halkan waxaan u fadhinaa xildhibaanadii, xildhibaankii ay lahaan jidhay deegaanka Baargaal ama dee beesha Aadan Cabdiraxmaan ka iman jiray, oo aad moodo hadda in yacni marin habow uu ku socdo. Runtii annagu Beeldaajuu meesha haddaanu nahay beesha Aadan Cabdiraxmaan, Beeldaajuu meesha uu yacni arrintaa kaga tashaday, annagu Aadan Cabdiraxmaan haddaanu nahay ma joogin, qayb kama ahayn, meel aanu ka maqan nahay bay ahayd. Beeldaajuhu waxa uu ku baaqay iyo hadalka miidiya uu ka sii daayay, beesha Aadan Cabdiraxmaan iyo nabadoonnadoodu iyo waxgaradkeedu qayb kama ahayn.
Nabadoonnadu waa sidaa ay u hadleen. Waxaan idiin sheegaynaa siday idiin sheegeen warkaas uu baahiyey Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, inuu yahay mid aanu kala tashan dadka uu u yahay beeldaajaha uu u yahay amase beesha Aadan Cabdiraxmaan inuusan kala tashan baan idiin sheegaynaa, ma garat.
Annagu deegaan ahaan Baargaal iyo deegaanka ummaddana la degta waxaanu leenahay xubin baanu lahayn. Afar goor unbaa la doortay, hadda waa markii shanaad doorashadu. Waxaa soo xula oo xubintaa gudbiya nabadoonnada iyagoo la tashanaya cuqaasha. Kadibna Beeldaajo wuxuu ku leeyahay saxiix keliya, ogaal in la ogeysiiyo uu saxiixo.
Arrintaas waa marka ugu horraysay Beeldaajuu ciduu la wadaagay oo kala tashaday ma jirto. Nidaamka meesha yaal waxaa weeye xildhibaanada inay soo xulaan nabadoonnada oo bulshadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii la tashanaya. Iyaga ayaa dadkii ku dhex jira, iyaga ayaa dadka xukuma. Beeldaajuu waa isin guud, isin guud wey, guddoon iyo la socodsiin iyo ku ducayn iyo buu leeyahay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cabdi Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.